Ninkan waxaa lagu magacaabaa Kabtaluunga. Sidaad arkaysaa muuqaalkaba, waxaa la tegay maqaayadiisii, daadkaa qaaday. Isagana wax doon u eg buu ku sabaynayaa, caag la buufiyey ayuu ku sabaynayaa. Xaafadiisii iyo xaafadihii u dhowaa, meheradihii dhammaan daadkaa qaaday. Waxaa ka sii daran xaafadaha hoobadka ku jiro ee biyaha marayaan. Warihii la sheegay maalmo ka hor in la xarig jiray dhammaantood way buuxsameen, qaar baa burburay. Laamigii make upka loo mariyey intiisa badan waa uu burburay. Xarumihii degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir hoos tegayey, inta badan degmooyinkii lama geli karo maanta oo gaadiid ma geli karo, oo irdihii waxaa gooyay roob iyo biyo. Haddaba Muungaab kaamaraduu la ciyaarayaaye, Madaxweyne Xasan Sheikhow, reer gobolka Banaadir ma waxaad u garatay Muungaab inuu hoos joogo? Bal u fiirso, xilka waxaad ka qaaday Madaale oo nin naxariis badan ahaa, ugu yaraan dadkan u soo bixi jiray oo dhibaatada la qaybsan jiray, kan dhibaataysan caawin jiray ayaad xilkii ka qaaday. Waxaad keentay Muungaab oo manaxe ah, manaxe. Qofkii dhaliilana wuxuu leeyahay la soo xiro, qaar kalena wuxuu leeyahay waa dawace, ha dhawaaqdo. Wuxuu leeyahay jidka warshadaha dhisi maayo, halkaasaa dhisaya. Ummadda Muqdisho nin kala qaybinayo oo waxqabad u soo jeedin iyo nin ummadda u naxayo kala dooro, Madaxweyne Xasan Sheikhow. Muuqaalkan faafiya, waa muhiim, sii share gareeya.